Waxaynu soo qaadanay afar casharoo horeynu soo qaadanay. Kanina waxa weeyaan casharkii shanaad weeye, waa casharkii shanaad. Waxaynu ku jirnay aljabra, aljabraynu ku jirnay. Aljabra markaa waxa inoogu horreeyey casharkan kii ka horreeyey wuxuu ahaa casharkan kan ka horreeyey wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, sequence buu ahaa. Wuxuu ahaa sequence ama pattern and sequence buu ahaa. Kanina waxa weeyaan solving equation. Kani waa solving equation. Keenii hore wuxuu isu jirjiray lumber isleeg buu ama loo geynayey ama loo laga jarayey ama loo qaybinayey ama lagu dhufanayey. Waayahay, iminka kani waa solving equation. Arday, waxa weeyaan equation micnaheedu Soomaali ahaan waa isleeg, waa isleeg. Miisaanka waad aragtay, miisaanku kafadina xaggaasay jirtaa, kafadina xaggaasay jirtaa, meel yaroo u dhaxaysa ayaa jirta oo markaa cabirka laga qaato in halkaa waxaad saartay, miisaankaad saartay iyo miisaanka halkaa kuu saaranay uu isleegyahay. Cabirkaa yar ayaa equationkani oo kale uu inaga dhigan yahay, waa isleeg weeyaan. Markaa kafadii xaggaas iyo kafadii xaggaa waxaasa waxa u dhaxeeya waa equation, waa isleeg. Kafadda waxaas xagga ka saaran iyo waxa xagga ka saaran way waxa weeyaan way isleegyihiin, that means weeye. Haddaba solving equation marka aynu doonayno inaynu ka shaqayno isleeg, isleeg marka aynu doonayno inaynu solve garayno ama aanaynu ka shaqayno, hee, maxaa la doonayaa? Maxaa lagaaga baahan yahay? In algebraic systematic, hee, waxaa la qaadanayaa algebra. Normally algebra caadi ahaan uses, waxaa la isticmaalaa letters, xarfo ayaa la isticmaalaa, ardayow, of alphabets, kuwaas oo inooga mida shibanayaasha ama shaqalada. Alphabets waynu naqaanaa, waa shibanayaasha ama shaqalada. To stand, taasoo u taagan, for unknown parts, qaybaha aynaan aqoon ee inaga maqan, hee, of equation, ee isleegta, qaybta inaga maqan ee isleegta ama qaybaha inaga maqan ee isleegta. Waxa aynu u taagan u qaadanaynaa in algebraic systematic, waxaynu u qaadanaynaa xarfaynu u qaadanaynaa alphabet, waxaynu u qaadanaynaa xarfaynu u qaadanaynaa letters, xarf. Unknown parts waxaynu u qaadanaynaa letters, xarfaynu u qaadanaynaa. Usually uses, waxaa la isticmaalaa maxay? X, Y, A, B and so on. Xaraf allaala xarafkii aad doonto ee alphabetka ka mid ah waad u qaadan kartaa tirada kaa maqan. Okay, intaa haddaynu intaa kaga gudbno, example aynu bixinaynaa. Waxaynu bixinaynaa examples. Waxa aynu nidhi halkaa waxaynu ka soo qaadnay waa kafaddii, kaasina waxaynu dabeedna ka jarnay. Halkaasi waa inoo meel maran, cafwan, halkaasi inoo meel maran weeye. Waxa aynu ka jarnay 12 baynu ka jarnay. Meel madhan ayaynu waxaynu ka jarnay 12, ama meeshaasi ma madhnee, tira inoo taalla, waxa inoo taalla tira inoo taalla. Waxa aynu ka jarnay 12, waxa inoo soo baxay 38 baa inoo soo baxday, waxa inoo soo baxday 38. Okay, haddaba waxa halkaa inoo yaallaa ee inaga maqani waa maxay? Waxa inaga maqani waa maxay? Okay, waxa inaga maqani sidaynu kula soo baxaynaa waa sida tan. Halkaa madhan weesheedaan u daynayaa, waxaan wareejinayaa minus 12-ka, minus 12-ka. Waxaad xusuusnaataa, ardayow, halkan remain xusuus baa kuugu taalla, ardayow, waxa kuugu taalla xusuus, waa lagu xusuusinayaa. Minus, he, minus haddii loo isleegta xaggaa looga gudbiyo plus bay qaadanaysaa. Minusta haddii isleegta xaggaa looga gudbiyo plus bay qaadanaysaa.
Sidaas si la-eg plusta equal haddii xaggaa looga gudbiyo, minus bay qaadanaysaa. Waxaynu nidhi minus haddii equalsha xaggaa looga wareejiyo, plus bay qaadanaysaa. Sidaasi la mida haddii plusta equal xaggaa looga wareejiyo, minus bay qaadanaysaa. Innaga oo taa, ardayga, ku xisaabtamayna oo odhanayna maxay? Minus haddii aan wareejiyaan xaggaa equal u wareejiyo, plus bay qaadanaysaa. Plusna haddii aan xaggaa u wareejiyo, minus bay qaadanaysaa. Okay, waxa aan samaynayaa, ardayow, haddaba minus 12-kaas ayaan wareejinayaa xaggaa 38-ka ama 38-ku ii yaallo ayaan u wareejinayaa. Maxay ii noqonaysaa markaa? Equal baa meeshay taalla, halkaasi waa meeshii marnayd ama waa spacekii. Equal 38. Sidii aynu hore u soo qaadanay, minustu way ii wareegtay, plus bay ii qaadatay. Minustu plus bay ii qaadatay markay equalshii xaggaa uga wareegtay. Waayahay, equalshii xaggaa uga wareegtay, plus bay ii qaadatay. Tirada la socotaana waa 12. Tirada la socotaana, ardayow, waa 12. Markaa maxay noqonaysaa? 38 plus 12. 38 plus 12 waxay ii noqotay, markaan 38 12 u geeyey, 50. 50 bay ii noqotay. Therefore waxaan halkaa bannaan gelinayaa markaa ama is meeshaa madhan ee saddexagalkaa madhan waxaan gelinayaa 50, 50. Xisaabtayda haddaba iminka way dhammaystiran tahay. 50 ayaa waxaan ka jaray 12. Miyaanay 38 ii soo hadhin, ardayga? Mee 38 baa ii soo hadhay. Waxaa ii soo hadhay 38. Okay, haddaba halkaa iminka madhan waxaan doonayaa inaan xarfo ku buuxsado. Same equation, waa isleegtii uun, waa isleegtii. Waxaan halkii ay ii taallay saddexagalku ama meeshii ii bannaanayd waxa aan ku beddeshay x baan ku beddeshay. X ayaa waxaan ka jaray 12. X-taasi waa maxay? Waa unknown numberkii weeyaan. Waxa weeyaan unknown parts ama lambarkii iga maqnaa weeye. Lambarkii iga maqnaa x baan ka soo qaatay. 12 baan ka jaray 38, 38 baa ii soo hadhay. Okay, maxaan samaynayaa? X-ta halkeeda u daaso. Waxay ii leeg tahay tii hore oo kale ila mid tahay ee aan saddexagalka muxuu ahaay dhexdu bannaan tahay halkiisa u daynayo. X-ta halkeeda u daaso, 38-kana waa taas. Minustaa waan wareejinayaa markaa. Minus 12-kaasi plus 12 bay noqonayaa markaan wareejiyaan equalsha xaggaa uga u dhaafiyo. Maxay noqonaysaa markaa? X is equal to 38 plus 12. Waayahay, labadaasaan isu geystay. X-tu maxay ii leeg tahay? X is equal to 50. X waa 50. Okay, iminka haddii aan hubiyo, 50 waa halkii x-taan u qaatay, unknown partiskii baan u qaatay ama unknown numberkii baan u qaatay. 50 ayaan waxaan ka jaray 32, 38 baa ii soo hadhay, ardayow. Okay, tanna horeynu waxaynu remain waa isxusuusin. Minuskii markaan wareejiyey plus buu ii noqday isagiyo tiradiisiiba. Waayahay, plusta markaan equal xaggaa ugu wareejiyey waxay ii noqotay minus bay ii noqotay. Okay, aan tusaa ma garanayo tiro. X-tani tiray iigu taagan tahay, waa unknown parts weeye. Tiro ayaa waxaan u geeyey lix. X plus six waxay ii noqotay 68. Waxay ii noqotay, haddew, 68. Haddaba lambarkaa maqan ii raadi. Lambarka maqan, ardayow, ii raadi. Maxaan samaynayaa? X-ta halkeeda u daaso, plus six waan wareejinayaa, xaggaasaan u wareejinaya 68-ku uu yaallo oo equalshaan ka tallaabinaya, xuduuddan ka tallaabinaya, equalsha xaggasha ka maranaya. Markaa muxuu watay? Wuxuu watay plus buu watay. Markaan xadka ka tallaabiyo, minus buu ii qaadanayaa. X-tu halkeeday taallaa, is equal to 68 minus kaasaan wareejiyey oon xaggaa u wareejiyey, maxay noqotay? Oo minus sii qaatay, minus hee six. Ii kala jar markaa. X is equal to 62. X-tu waxay ii leeg tahay 62. Aan haddaba bal check garaysto. Checking baan samaynayaa. Halkii x-ta waxaan gashanayaa 62 baan gashanayaa.
Halkii x-ta waxaan gashanayaa 62. Okay, equationkaygu muxuu ahaa? X plus six is equal to 68 buu ii ahaa. Okay, halkii markaa x-ta ii gasho 62, 62 plus six is equal to 68. 68 wuxuu waxay ii leeg tahay 68. Waa kaa miisaankaygu inuu balance noqdaa la doonayaa, inaanu dhinacna u dheelin. Markaa 68, markaa x-tu waa ii 68. Okay, hadda exercisekan aan ka wada shaqayna, arday. Waxaan ka wada shaqaynaynaa exercisekan. Tiro y minus 18 is equal to 42, ama tiro ayaa laga jaray 18, waxa ii noqotay 42. Sidaan odhanayaa, waxaan uga shaqaysanayaa sidii shaqaysanaya. Waxaan leeyahay y is equal to minus 18 ka xaggaan marinaya, ardayow, xaggaasaan wareejinayaa, isna way qaadanayaa. 42 oo meesheeda iska taalla ayaa waxaan odhanayaa loo geeyey 18. Okay, y maxay ii leeg tahay markaa? Y waxay ii leeg tahay, y waxay ii leeg tahay markaa markaan isu geeyey 42, 18 ugee, waa imisa? Waa maxay? Waa 60, waa 60. Okay, waa ii 60. Hadda aan check garaysto y-dii, waa ii 60. Halkii y-da waxaan gashanayaa maxay? Waxaan gashanayaa 60 baan gashanayaa. 60 18 ka jar, waar miyaanay 42 ii leegayn? Mee waa ii 42. Marka halkii y waxay ii gelaysa 60, 60 baa ii gelaya. Tanaan ka shaqaysanayaa. Haddana waxaa laygu yidhi tiro, ma garanayo tirada anigu, ayaa loo geeyey sideed, 8 plus 8, waxa ii soo baxay 72 baa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxday 72. Sidaan odhanayaa, sideedan xaggaa wareejisanaya, calaamadda wada qaadataana minus bay noqonaysaa. Markaa calaamadeeduna minus bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay markaa x-tu halkeeda iska taallaa, is equal to 72 minus 8 is equal to, arday, x-tu maxay ii leeg tahay markaa? X-tu waxay ii leeg tahay, x is equal to waa 64. X-tu waa ii maxay? Waa 64. Bal halkaa haddaba aan ku beddesho x-ta 64, aan ku beddesho. 64 plus 8 is equal to 72. 72 is equal to 72. Wakaa. Okay, tanaan ka shaqaynaya. Tiro ma garanaya tirada ayaa laga jaray afar, waxay siisay 10 bay siisay. Maxaan samaynayaa? Sidoo kale taasaan wareejinaya afarta, calaamadeeduna maxay noqonaysaa? Minus bay ahayde, plus bay noqonaysaa. Oo xaggaan u wareejinayaa? Tobankaan u wareejinayaa dee. Okay, maxay noqonaysaa? 10 x baan leeyahay. X is equal to 10 plus 4. Okay, afarta waan wareejinayaa oo tobankaan u wareejisanayaa baan dhi. Dabeedna x-tu halkeeda iska taalla. X is equal to tobankaas iyo afartana waan isu wareejiyey oo plus bay noqotay. 10 plus 4, x waa imisa? Waa ii 14, ardayow, waa ii 14. X 14 weeyaan. Tan kale waxaa lagu yidhi tiro ayaa loo geeyey xabad, tiro ayaa loo geeyey xabad, maxay noqonaysaa? Sidii oo kale ayaad ka shaqaynaysaa, xabaddaasaad wareejinaysaa, tobankaad u wareejinaysaa. Markaa hadday plus ahayd, minus bay qaadanaysaa. Maxay noqonaysaa marka? K-du waa halkeeda, is equal to 10 minus nine, minus one baan u jeedaa. 10 minus one, 10 minus one maxay noqotay? K is equal to nine. K waa ii sagaal weeyaan. Oo maxaan sameeyey? Wankii un baan wareejiyey, tobankaan u wareejiyey, plus bay ahayd, minus bay ii qaadatay. K is equal to 10 minus one is equal to, markaan kala jaray labadaasina sagaal bay noqotay. Aan ku beddesho haddaba halkii k-da, instead of k haddaan ku beddesho sagaal, maxay noqonaysaa? 9 plus one is equal to 10. 10 is equal to 10. Balance waa sidaa, miisaanku inuu sidaa noqdaa weeyaan.
10 is equal to 10, 72 is equal to 72, 42 is equal to 42. Arday, maanta casharkeennii intaas ayuu inoogu dhan yahay.